Meydkiisii meeshaa laga soo qaaday saakay waa berigii, isagoo tuutihii wato oo meesha ay uga carareen dadkiina. Dee marka sidaasa marka arrinta ku dhacday, dadkaasna lagu soo weerar. Annaga waxaan ognahay laba qof oo rayida, laba qof oo rayida oo dhimatay iyo laba dhaawac ah iyo ninkan asaga oo Liyu Booliska oo meesha isaga meydkiisa u yaalo. Waayahanba sidaad la socotaan weerarka way wadeen, ka Xandhaalay dadkii ku laayeen oo ka barakiciyeen, Dacdheer bay sidoo kaleeta ku laayeen oo ka barakiciyeen dadkii. Weliba intay dadkii shacabkaa soo weerareen oo laayeen, haddana meydkoodii gubeen. Dagaalka dee dhinacaas waayahanba wuu ka socday. In hadda dowlad deegaanka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadday ahaan lahayd iyo dowladda Itoobiya hadday ahaan lahayd, cid tilaabo qaaday oo tilaabo wax ku ool oo arrintaas wax ka qabanaysa qaadana ma jirto. Marka dagaalkaani dagaal hore ay dadku ugu leynayeen uu ahaa, haddana waxa weeye ay weerarkii weli sidii ay u wadaan.